بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، وبرنامج aynugu magac darnay Dhambaal oo aynu kusoo qaadan doono in shaa Allahu tacaala barnaamijyo faa'iido u leh ummaddeena muslimiinta, kaasoo aynu kusoo qaadan doono hadba mowduuca aynu u aragno inuu faa'iido u leeyahay bulshadeena, iyadoo aynu istusi doono mowduucyada aynu kusoo qaadanayno hadba faa'iidada ugu jirta ummadda muslimiinta, iyadoo aynu kusoo qaadan doono aayaad iyo axaadiis iyo aqwaal ay culimmadu ay ka yidhaahdeen hadba mowduuca aynu gudagelayno. Markaa waa barnaamij taxane inoo ahaan doona, si aynu horeba u sheegnay, xalqadba magac aynu u bixin doono. Xalqadeennan maanta oo ah tii koowaad, magaca ay xambaarsan tahay waxa weeyaan fadliga uu leeyahay ama ay leedahay 10-ka cisho ee u horeeya bisha Dilxija. Waa 10-ka maalmood ee aynu maanta kow inoo ah. Fadliga ay leedahay si aynu ummadda ugu baraarujino ayaynu halkan kusoo qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihii waxa uu soo mariyaa mawaasim iyo wakhtiyo khayr leh si ay uga faa'iidaystaan wakhtiyada khayrka leh, uguna shukriyaan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay ummadda muslimiinta. Mawaasimta khayrka leh waxaa ka mid ah 10-ka cisho ee u horeeya bisha Dilxija. Waa 10 maalmood oo fadligoodu aada iyo aada uu u badan yahay, aayaad iyo axaadiisba ay tilmaameen. Waxaa ka mid a fadliga ay leedahay 10-ka maalmood, ugu horeynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaartay 10-ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxija. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waalfajr walayaalin cashr. Ilaahay waxa uu ku dhaartay waktigaa waaga iyo 10 maalmood iyo 10 habeen. Walayaalin cashr, 10 habeen ayaa ku dhaartay. Markay fasirayeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, Cabdillaahi bnu Cabaas iyo Cabdillahi bnu Zubayr, 10-kaa habeen ee Ilaahay uu ku dhaartay waxa ay ku tilmaameen inay yihiin 10-ka habeen ee bisha Dilxija ku jira. Markaa fadli ay leedahay oo aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina tusayo ayaa ku jira. Shay aada u weyn ayaa Ilaahay uu ku dhaartaa, isagoo ummaddii dareensiinaya fadliga ay leeyihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo fadliga ay leedahay 10-kaa maalimood tilmaamaya, xadiiska Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, isagii aabihiiba Ilaahay raalli ah ka ahaadee, uu warinayo, waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: malcamalu fii ayaamin afdalu fi hadi alcashr. Camal la qabto oo ka fadli badan ma jiro 10-kaa maalimood ee bisha Dilxija u horeeya. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim su-aal bay weydiiyeen rasuulka oo waxay ku yidhaahdeen: qaaluu walaljihaad, rasuulkii Ilaahay u jihaadkana kama fadli badna miya? Oo camalka agtooda ugu fadliga badan ee qiimaha iyo qaayaha ku taagnaa waxa uu ahaa jihaadka. Markaa waxay yidhahdeen: jihaadkiina rasuulka Ilaahay kama fadli badna miya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa ugu jawaabay: walaljihaad, jihaadkana xitaa kama fadli badna, ee 10-ka cisho camalka lala yimaado ayaa ka fadli badanaya. Ilaa rajulu, nin mooyaane, kharaja baxay, kaasoo yukhaadiru binafsihi, naftiisii khatar geliyey, wa maalihi iyo xoolihiisii, naf iyo maalba huray, oo falam yarjic bishay, aan waxba kala soo noqonin mooyaane. Qofka intuu jihaadkii galay naftiisiina ay ku baxday, maalkiisi iyo xoolihii haystana uu ka baxay mooyaane, inta kale wax gaadhaya oo camali ma gaadh ma jirto, ayaa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Micnaha ninkaas naft iyo maalkiisiiba ay baxeen, kaasunbaa ka fadli badnaanaya 10-ka cisho ee bishaas Dilxija u horeeya camalka la qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala mar kale isagoo inay dareensiinaya fadliga ay leeyihiin 10-ka maalimood ee bisha Dilxija u horeeya ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay: wayadkuru sma Allah, Ilaahay addoomuhu ha xusaan, fii ayaamin macluumaat, maalimo la yaqaan, maalimo la yaqaan Ilaahay ha xusaan addoomihi. Mufasir lqur'aan, turjumaan lqur'aan, Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma marka uu fasirayey 10-ka maalimood waxa uu ku fasiray inay yihiin ayaam alcashr min Dilxija, 10-ka maalimood ee bisha Dilxija u horeeya inay yihiin. Marka waa maalimo Ilaahay subxaanahu watacaala la xusayo oo la weyneynayo. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa isaguna waxa uu ka warinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ina tusaya fadliga ay leeyihiin 10-ka maalimood ee bisha Dilxija u horeeya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi subxaanah, ma jiro maalimo Ilaahay agtiisa kaga weyn, walaa axaba ilayhi alcamal, camalkana uu ka jecel yahay, fiihina maalimaha dhexdooda camalka la sameynayo, min hadihi alayaam alcashr, 10-kan maalimood ee bisha Dilxijo u horeeya. Rasuulku markaa taluu bixiyey, fakthiruu buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, warbadiya fiihina maalimaha dhexdooda min altahliili, tahliisha waa laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, watakbiir iyo takbiirta intaba badiya, tahliisha iyo takbiirta intaba badiya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taabiciyiintii iyo dadkeeni wan wanaagsanaa say uga fal celin jireen, bal iyadana aynu eegno oo waxaa laga soo wariyaa Saciid ibnu Jubayr raximah llahu tacaala, taabicigaa weyn, idaa dakhalat alcashr, 10-kan maalimood ee bisha u horeeya hadday soo galaan, ijtahada ijtihaadan, waxa uu dadaali jiray dadaal, xataa maa yakaadu yuqadaru caleyh, aan la qiyaasi karin. Jihaad iyo ijtihaad iyo dadaal dheeri ah oo camal uu sameynayo ayaa uu sameyn jiray. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala isaga oo tilmaamaya 10-kan maalimood waxyaabaha ay ku fadli bateen ee ay kaga socnaadeen maalimihii kale ayaa waxa uu tilmaamayaa sababtu inay tahay liannahaa ijtimaacu ummahaat alcibaada, waxaa ku kulmay cibaadooyinka hooyooyinku, halkii cibaadooyinka seeska u ahayd ayaa dhammaan ku wada kulmay maalimaha 10-ka ah. Cibaadooyinkii baa laga wada helayaa oo maalimaha la wada sameynaya, sida salaadii, soomkii, sadaqadii, xajkii, dikrigii, intii oo dhan ayaa lala wada imanaya. Sidaa daraaddeed ayaa ay habboon tahay qof walbaaba inta uu qari karayo camalka uu isleeyahay kaasaad ka soo bixi karaysaa oo aad kaga faa'iideyn karaysaa 10-kaa cisho inuu kaga soo baxo, waayo waa furas Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihii uu siinayo oo la doonayo inuu ka faa'iideysto. Maa yustaxabu fi hadihi alayaam, haddaba maalimahan maxaa sunno ah ee addoomihii loo jideeyey inay sameeyaan? Ugu horeynba waxa ugu fiican ee Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado waxa weeyaan asalaa, salaada. Salaadihii faralkaa dabcan waa la wada tukanayey, laakiin nawaafishii iyo sunnayaashii in Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada loogu badiyo si Ilaahay uu fadliga aadka u weyn uu inoo siiyo. Fadliga ay salaadu leedahay bal hal xadiis oo tilmaamaya. Thawbaan saxaabiga waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay isaga oo leh: calayka bikahrati sujuud. Thawbaan, waxaad ogaataa oo aada laasimtaa sujuudda faraha badan eed Ilaahay subxaanahu watacaala u sujuudayso, fa innaka laa tasjudu lilaahi sajdatan, Ilaahay hal sujuuda uma sujuudo ilaa haddaad sidaa samayso oo sujuudda aada farabadiso, Rafacaka ilayhi biha daraja, darajo ayuu Ilaahay kor kugu qaadayaa sujuudda aada u sujuudtay Ilaahay. Waxada canka biha khatii'a, waxuda canka biha khatii'a, waxaanu kaa dejinayaa oo uu kaa tirtirayaa gaf iyo dembi. Wax lagu helo kale ayaa jirta, hal sujuudoo keliyood Ilaahay subxaana watacaala aada u sujuudday ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga tirtirayaa dunuub aada samaysay oo darajo uu kor kugu qaadaya. Markaa fadliga intaa leeg ayaa ay leedahay salaadii iyo Ilaahay subxaana watacaala mar walba loogu cibaadeysto cibaadada salaada loo yaqaano. Waxyaabaha la gudboon 10-kaa maalimood qofkii muslimkaha waxaa ka mid ah ee uu kaga faa'iideysanayo asiyaam, soomkii, inuu soomo maalimahaas khayrka badan. 10-kaa maalimood marka ay soo galaan, sida ay warinayaan oryihii rasuulku ridwaanullaahi calayhin, waxa ay tilmaamayeen in markay tobankaasi ay soo galaan, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuum, rasuulku waa uu soomi jiray 9 dilxija, maalinka sagaalaad ee Dilxija waa yowmu Carafa, wa yowmu Caashuura, iyo maalinka Caashuurana way soomi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa 3 ayaamin min kulli shahr, iyo bil kasta oo 3 maalimood uu ka soomo ayaa mulbiidkiiba haba ahaadaan. Marka fadligaas wey si uu qofku u koobsado oo uu u wada helo, waa in uu ku dadaalaa iyadana soomkii oo uu la yimaadaa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay soomu ayaam alcashr, 10-kaa maalimood in la soomo ee bisha Dilxija 1 ilaa 9, maalinka 10aad waaba ciidii, iyada la soomi maaye waa mustaxabun, waa shay sunno ah, istixbaaban shadiidan, waliba sunanimadiisu ay aada iyo aada u fiican tahay oo ciddii awoodeysaa aanay habboonayn inay ka tagaan. Waxyaabaha la gudboon ee 10-kaa maalimood la sameynayo waxaa ka mid ah altakbiir waltahliil waltaxmiid, dikri dhammaantii, in takbiirtii la wado oo taxmiiddii la wado oo tahliishii la wado. Tahliish waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, kelimatu tawxiid oo lagu celceliyo, iyo takbiirtii Allahu akbar Allahu akbar, iyo taxmiiddii alxamdu lilah alxamdu lilah, iyo dikri dhammaantii. Markaa qofkii oo keli u jooga iyo isaga oo jamc la jooga iyo isagoo iska shaqaysanaya ayaa uu dikrigaa uu wadaya, se laga soo wariyey asxaabtii ridwaanullaahi calayhim, iyagoo mid walbaaba hawshii doonayo qabsanaya ayaa haddana carabkoogu aanu ka marhnayn oo uu ka qoyanaa dikrigaas Ilaahi subxaanahu watacaala loogu cibaadaysanayo. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa laga wariyaa isaga oo acmaashii xajka gudanaya in isagoo taandhadiisa yar isaga jira ayaa dikriga uu leeyahay salaadaha dabadeeda iyo isagoo gaar u joogaba laga maqli jiray taandhada gudaheega. Waxyaabaha fadliga badan waxaa ka mid ah ee 10-kaa maalimood la sameynayo siyaamu yowmu Carafa, maalinka Carafa soomkiisa. Haddaana qofkii kale haddii qofkii aan u helin fursad inuu maalimihii kale soo soomo, waxa la gudboon oo sunno mu'akada ah inuu soomo maalinka Carafa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: axtasibu cala Allah, Ilaahay baan kaga ajar darbaya soomka aan soomayo maalinka Carafa, an yukafira, inuu igaga dhaafo dunuubtii, asanata alatii qablahu, sanadkii hore, wasanata alatii bacdahu, iyo sanadka dambe. Maalinkaa soomkiisa Ilaahay baan kaga dalbaya oo aan kaga doonayaa, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sanadkii tegi dembigiisa inuu igaga dhaafay iyo sanadka soo socda wixii dunuub ah. Markaa maalinkaas waa maalin fadligiisu waa aada u weyahay, waana 9-ka maalinka Dilxija. In la soomaana ay sidaas iyo aada ay u tahay Mid aada u muhiim ah. Waase qofka aan xaajiga ahayn ee aan isagu xajki gudanaynin, isaga sunno uma aha oo dee acmaal kale ayaa uu hayaa maalinkaas oo fadli badan. Sidaa daraaddeed isagu soom laguma laha, ama soomkii inuu soomo shay sunno ah uma aha. Acmaasha kale ayaa uu ku mashquulsan yahay qofku markuu xaajiga yahay. Guntii iyo gebagabadii, 10-kaa maalimood ee inagu soo socda ee aynu maanta kow ka nahay waa 10-kaa cisho ee Dilxijo ah ee bishaas aynu imika kowdeedii aynu taagannahay maanta oo Axada. Maxaa la gudboon qofkii? Waxyaabaha uu qofku uu sameynayo waxaa ka mid ah: kow, atowbatu saadiqa, towbad dhab ah in uu la yimaado oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu toobad keenayo oo ugu soo noqonayo. Bani aadam baynahoo dhacdhaceen iyo dunuubteenu way iska fara badan tahay. Marka mawsim kasta iyo waqti kasta oo fadli badan oo u yimaada waa inuu qofku uu kaga faa'iidaystaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, toobad dhab ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu ku qaabilayo ee uu 10-kaa cisho uu qofkii kaga faa'iideysanayo alcasmu aljaad cala iqtinaami hadihi alayaam, in uu aada u go-aansado oo go-aan dhab ah uu la yimaado inuu maalimaha 10-ka ah ka faa'iideysto, oo camal wuxuu doonayaba ha ahaadee uu kaga faa'iideysto. Salaad baad kaga faa'iideysan kartaa, cilmi aad barataad kaga faa'iideysan kartaa, sadaqa aad bixisa ayaad kaga faa'iideysan kartaa, qaraabo aad xidhiidhisaad ayaad kaga faa'iideysan kartaa. Ay camal kasta oo khayr leh waad kaga faa'iideysan kartaa. Waxa uu qofku kusoo gabagabeynayaa oo uu kaga faa'iideysanayaa maalimahaas 10-ka ah, iyada oo sideedaba looga doonaya addoonkii albucdu can almacaasi, macaasidii oo uu ka fogaado, shaygii munkarka ahaa iyo macaasidii iyo dembigii in uu iskaga fogaado oo uu u banbaxo inuu ka faa'iideysto 10-ka maalimood camal wuxuu kaga faa'iideysan karayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu weydiisanaynaa in uu ina waafajiyo maalimahaas khayrkooda, kuwii kaga faa'iideysta waxyaabo khayrlana inuu Ilaahay uu inaga dhigo. Xalqadeennan maanta oo ah tii koowaad ee barnaamijkaas Dhambaal intaas ayaynu ku soo gabagabeyneynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa axkam.